Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Xuraanka Somaliland oo haad biidhi ku jabiyey 10 qof oo u dhashay dalalka Morocco, Suuriya iyo Bakistan. Cali Geri Axmed iyo Aadan Axmed oo isku hor fadhiya balliga Shaxda. Garaasoofa Duraan oo noqday lixdii gowraca seegtay. Garaado ka tooqay isla Buuhoodle oo sheegay inaanay nabadda baryi doonin. Bulshadii dooxatada ee ku dhaqnay dalka Bolifiya oo la cagagsanayo. Cali Mareexaan oo gaadhi kala tegay Axmed Macalin Fiqi. Wasiirkii garsoorka dooxatada oo qubay huga iyo haylahaba. Muxuu yahay qorshaha uu qotigu amaamuday ee ku ologole gobolka Awdal? Cabdiqaadir Jirde oo ku geeraaraya in dagaal dhammaaduu ninkii doqoni moodaaye, debciyaan la odhan wiilashay caguhu daaleene, degta qoriga saaran inuu dego ka xaaraan. Cumar Maxamuud oo isku odolgo'ay deegaanka Ballibusle ee gobolka Mudug iyo weliba Maraykanka iyo dooxatada oo wadnaha farta kaga haya waxaa ka soo jiijiila Xasan Nasralla. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Dalka dhaca koonfurta qaaradda Ameerika ee Boliviya ayaa gebi ahaanba iridaha u laabay cabuudhihii doonyaqaad ee ay xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu ku lahay dalkaasi, iyagoo sidoo kalena dabada kaga soo dhacay danjirayaashii ka ceelayay waddankan ay ood wadaagta yihiin dalalka Baraaziil, Argentiin, Jili, Burugway iyo Peru. Madaxweynaha haatan la weliya dalka Boliviya, ninka magaciisa laye Luis Arce, ayaa si cad oo aan gabasho lahayn xamaamtoodii bannaanka ugu soo dhigay danjirihii dooxatada majaas uu joogay, isagoo sidoo kalena dhacan afka ka saaray dergadii uu danjiraha dooxatada huluulan jiray. Wasaaradda arrimaha dibadda Boliviya oo iyaduna arrintaasi ka dimijaaqday ayaa gobada ugu dhiijisay reeraha ilmo Nebi Yacquub in aanay dalkooda ku sugnaan karin sankuneefla duulkaasi ku hayooda. Waxay sheegtay in sidoo kale Boliviya dhexda ka jartay dhagaatiyadii diblomaasiyadeed iyo xidhiidhkii ay dooxatada la lahaayeen. Waxay tilmaantay in gafafka mudarada ee weliba ka dhanka ah uumiyaha reer Falastiin ay duulka dooxatadu haatan ku hayaan gumaadka, xasuuqa, gaagaabinta, gebagabaynta iyo gururtiirku soo handaabiyey inay gebiyahaanba Boliviya iska gundhiso isdhexgalkii, iskaashigii, ismikaasigii iyo weliba wixii ay la lahayd Talabiib. Wasaaradda ayaa damuunisay inay u cuntami weyday ama ay ka degi weyday waxaa keenay aabiga iyo gardarada caddaanka ee ay dooxatadu kula kacday bulshada reer Falastiin. Waxay tibaaxday inay sidoo kale ilaa hadda ka yaaban tahay waxa ay duulka dadyowga isu tegay Qaramada Midoobay tallaabo ay mudan tahay uga qaadi waayeen qolyahan adyadda wadaa. Dalka Boliviya ayaa xagaagii hore 2009 dalkooda uga caydhiyey danjiraha dooxatada, iyagoo sidoo kalena afsaar ku gooyey waabtii ay Israa'iil dalkaasi ku lahayd. Balse madaxweyne Anes ayaa dayrtii 2020 intii aanu wareejin maamulka dalkaasi dib ugu yeedhay danjirihii dooxatada ee hore dalkaasi looga firdhiyey. Madaxweynaha haatan dambaaba talada dalka Boliviya, Luis Arce, ayaa xubin ka ah xisbiga hantiwadaagga garabka bidix ee dalka Boliviya, isagoo horena uu ahaa wasiirkii maadhka iyo lacagaha ee xukuumaddii madaxweyne Morales ee tiisan ka horreysay. Luis Arce ayaa wambarka kala wareegay madaxweynihii hore ee dalkaasi Morales dabayaaqadii jilaalkii 2020 kadib doorasho muran iyo isjiijiid badnayd oo dalkaasi laga malaqbooriyey. Haddaba tallaabadan ay qaaday dowladda Boliviya ayaa ku soo beegmaysa xilli ay haatan soo badanayaan dalal badan oo si aad ah uga soo horjeeda duulaanka ay dooxatada ku ekaysay marinka Qasa iyo cawaankiisa iyo waxa xunee xil kale ay la beegsanayso dadweynaha reer Falastiin iyo weliba duqaymaha ay ciidamada Israa'iil ka fulinayaan Bariga Dhexe, gaar ahaana suryada oodan ee Gaza. Hay-adda xuraanka iyo dabagalka Somaliland ayaa iyaduna sheegtay inay booraan dawacooyinka ceelka Hargeysa ku amuugtay 10 nin oo Carbeed, kuwaasoo hayb ahaan taxdhiga dalalka Bakistan, Morocco iyo Suuriya. Hay-adda ayaa damuunisay inay duulkaasi u tuhmeen kuwo gacan saarla leh ama boqdar shaqayn dhowi kala dhaxaysa kooxaha argagixisada ee carreedeg. Laanta wardoonka iyo dhegadhegaynta ugu qaybsan Somaliland ayaa tibaaxday in kooxdan ragga ahi ay dhammaantood sitaan dhalashada dalka Morocco. Waxay bitisay in qolyahaasi ay haatan ku jeebaysan yihiin gudaha ceelka Hargeysa. Waxay ka dhawaajay in loogu garhayo baadhis iyo fallamagur lagaga salgaadhayo ku logla'aanshaha duulka argagixisa layidhi.
Waxay tilmaantay hay-addu in sidoo kale loo kuurgelayo howlaha ay ceelka Hargeysa u joogaan iyo waxa uu daaran yahay ujeedkeedu. Dhanka kale, hay-adda xuuraanka iyo dabagalka Somaliland ayaan hore looga baran inay bulshada u soo bandhigto howlgalladeeda iyo tallaabooyinka ay qaato, taasoo haatanna si toos ah xogtan ugu baahisay barta ay ku leedahay margoogta internet, gaar ahaan aaladda loo yaqaano Facebook. Dhowaan ayay ahayd markii ay hay-adda ka soo dejisay gegida diyaaraduhu kacaabableeyaan ceelka Hargeysa xayn ey ah oo ah dar si gaara u tababaran, kuwaasoo ay adeegsan doonaan ciidamada xuuraanka iyo dabagalka Somaliland si ay ugu fududeeyaan dhacdooyinka aadka u murugsan amaba adag. Tallaabadaasi ayaa ka dhigan inay hay-addu haatan tahay mid ka mida kuwa ugu tayada iyo xirfadda sarreeya qaaradda guudan ee Afrika, gaar ahaan laamaha wardoonka iyo xuuraanka. Ugu dambayntii, hay-adda dabagalka iyo xograadiska Somaliland ayaa ku tallaabsatay horumar aan la iska indhatari karin oo ammaantooda leh teer iyo intii uu mayalka u qabtay taliyaha loxooska ah ee haatan hoggaanka u haya, taasoo dhaaftay dhammaanba hay-adaha la midka ah ee geeska qaaradda Afrika, sidoo kalena higsatay dhigooda reer Yurub, Maraykanka iyo weliba qaaradda Eshiya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wasiirka wasaaradda biyaha iyo waraabka Somaliland Cali Mareexaan oo soo oransaday baraha bulshada ayaa weerar cirka iyo dhulka ku ekeeyey, islamarkaana waldays kula haaday wasiirka arrimaha gudaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ninka magaciisa la yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu tilmaamay inuu Axmed Macalin Fiqi ahaa nin furaya markhaati beenaale aan cidna u dirsan oo eexa oo aan markhaati Ilaahay lahayn oo markhaati bila'aadan ah. Wuxuu sheegay in markuu Axmed Macalin Fiqi hadalladaa lahaa uu hoos u fooraray oo aanu indhaha siin karaynin bulshada, taasina ay caddaynayso inuu yahay abnawaas. Wuxuu sheegay inuu ku tiraabay Axmed Macalin Fiqi inay Somaliland ka samaysay ceelka Laascaanood waxa ay dooxatadu haatan ka wado suryada qasaya acwaankeeda. Wasiir Cali Mareexaan oo hadalkiisa sii budbudinaya ayaa tilmaamay inaanay Somaliland godobta u haysan Axmed Macalin Fiqi, hase yeeshe ay u qoolan tahay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in Xasan Sheikh xaalkiisu yahay karis xun iyana ku waxla saahambadaaba ka ceedhnaatee. Wuxuu sheegay inaanay Somaliland wax wada hadal ah la geli doonin oo tabaatig la yeelan doonin oo aanay isa soo hor fadhiisan doonin xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka tahay garno, gaar ahaana inta ay gataataca ka soo yeedhay ka bixinayso dhaahin iyo raaligelin. Wasiir Cali Mareexaan ayaa ka dhawaajiyey in Somaliland ay ku tagtay magaalada Laascaanood oggolaanshaha bulshada gobolka Sool, kuwaasoo ay garqaad u ahaayeen laba garaad Jaamac. Wuxuu damuuniyey in markii ay Somaliland halkaasi fooda gelisay ay ka dhacday bashbash iyo barwaaqo aan hore looga soo sheegin guud ahaanba gobolkaasi, maadaama oo eegahaasi tahay meel ay haysato inkaartii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, halka uu Riyaalana faraci dile kaga baxsaday isagoo qabqabsan. Wuxuu tilmaamay in madaxweyne hore Silaanyo iyo madaxweynaha iminka Muuse Biixi ay dhex taxtaxaashiyeen gudaha ceelka Laascaanood oo farda lagu soo dhoweeyey, caleemo qoyana loo rucay. Wasiirka ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray: "Waxaan doonayaa inaan xasuusiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheekadii uu hore uga sheekeeyey madaxweyne hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kaasoo yidhi: 'Ee Baawur Axmedee, waxaanu gugii 1960-kii ku nidhi madaxweyne Aadan Cadde aynu isbahaysi siyaasadeed samaysanno.' Wuxuu sheegay inuu muddo 7 dayrooda ku dhici waayey. Wuxuu tibaaxay in markii ay quus ka istaageen Aadan Cadde ay u wareegeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaana ay isagana ka duraanteen qorshihii ay madaxweyne Aadan Cadde hore ugu soo bandhigeen. Wuxuu bitiyey inuu xilligaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku hirgeliyey muddo 5 bilood wax ka yar ah wuxuu ku dhici waayey Aadan Cadde. Ugu dambayntii, wasiirka ayaa hadalkiisa ku soo gebagabeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin aan ku dhac lahayn oo laga qarad qaato oo hamrada oo hogta oo hulaabcun oo himbiriirsanaya oo baqaya oo fula ah. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa lagu soo dhoweeyey ceelka Buuhoodle 14 garaad oo la sheegay inay ka soo jalbaasiyeen sida tan iyo ceelka Laascaanood. Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofa Duran oo isaguna ka soo hankagaaray dalka Itoobiya ayaa waxaa magaalada Buuhoodle guruqabad ugu sii ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo weliba Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Gabayeweyti, kuwaasoo madal ballaaran oo ay isugu soo baxeen dhammaanba bulshada qaybaheeda kale ologaahi loogu sameeyey gudaha Buuhoodle. Waxa ugu horreyn halkaasi ka dibinjaaqay Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofa Duran, waxaanuu sheegay inaanay cidna iyagu duulaan ku ahayn, hase ahaatee aanay nabadgelyo ka biryi doonin beelaha Isaaqe ay deriska yihiin. Wuxuu sheegay in haddii beelaha Idoor ay fardhankooda u soo taagaan ay iyaguna shan farood iyo calaacal taagi doonaan. Wuxuu tilmaamay inaanay waxba ka qaban oo ay ku ducaynayaan colaadda iyo nabadda labadaba. Garaad Cabdirisaaq Soofa Duraan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Kaarshaniiqleh iyo Hebelkay Gabaye Weyti oo hadalka isu daba joogtay ayaa dhammaantood ku celceliyey inay ku socoto maagis, farafarayn, aabi, gardarro iyo wax la mid ah, kuwaasoo ay haatan wadaan beelaha Idoor. Waxay sheegeen inay lugna baqa ugu joogaan, lugna faras. Waxay ugu baaqeen bulshada ka ceel haysa bariga magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle inaanay isdhiganin oo ay feejignaadaan oo digtoonaadaan oo fiiro dheer yeeshaan oo nacabka iska dhiciyaan.
Waxay damuuniyeen in beelaha Iidoor ay ku taamayaan sida ay u muhoobin lahaayeen Garoowe iyo inta haysa, balse waxay tilmaameen inaan ceelka Garoowe diyaarad loo raaci doonin ee ay iyagu ka sokeeyaan. Waxay dhammaantood garaadadaasi isku raaceen in haddii ay beelaha Iidoor dayn waayaan daandaansiga iyo dabaraweerarada ay haatana maamulayaan, ay ku dhici doonto wax la mida wixii haleelay 25-kii bishii Ogost. Dhinaca kale, wararka halkaasi ka imanaya ayaa shaaca ka qaadaya in markii ay soo idlaatay madashii soo dhoweynta ahayd, islamarkaana la gaadhay habeennimadii xalay ahayd, ay kooxa dabley ah oo aan haybtooda la garanayn in rasaas wadda kaga qaadeen Garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Duraan. Waxaa la sheegayaa inuu halkaasi kaga baxsaday dirqi iyo tuxun. Waxay wararku sheegayaan inay dubur hawd ka xuleen qolyihii baaruudda halkaasi ku saydsaydhiyey, kuwaasoo aan ilaa hadda lahaynin meel ay dhigeen jaan iyo cidhib. Sida la sheegay, Garaad Cabdirasaaq Soofa Duraan ayaa habeenkii xalay ahaa dhinac kasta laga dhigay ciidamo tirabeel ah cabuudhow ka hulusha ceelka Buuhoodle, kuwaasoo halkaasi gaar dable ka hayay, maadaama oo halis la geliyey garaadka oo muddo ka badan halkalgeel hoygiisu ahaa Buuhoodle. Arrintan ayaa keentay kalamaag iyo moodmood mar leh oo haatan soo kala dhex galay bulshada ka ceel haysa magaalada Buuhoodle, tiyoo la ogaa in Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan uu hore uga saaray shirkii garaadada beelaha Dhulbahante ee sagaalka geel ka hor ka dhacay magaalada Laascaanood garaadka guud ee beelaha Aadan Axmed, Garaad Hebelkay Sulub, oo ay dad badan u tuhun qabaan in isaga wax laga saaro iskudayga dil ee lagu ekeeyey Garaad Cabdirasaaq Soofa Duraan. Dhinaca kale, ilaa maanta oo loo soo gaadho isla caawaba, waxaa isku hor fadhiya xagdheerta laba maleeshiyo beeleed oo ku kala aayooda beelaha Caligeri Axmed iyo Aadan Axmed, kuwaasoo isku haya garoonka diyaaradaha Buuhoodle. Labadan ciidan ayaa isku adhaafay garoonka diyaaradaha Buuhoodle oo loo bixiyey Ismaaciil Mire oo tacdhiga oosha Caligeri Axmed, taasoo soo duuduuday in beeshaasi sheegato garoonkaasi. Waxay is hortaageen qaad miiro ah oo uu ganacsada Dayib kala soo degayay xagida ah iyo dirida dhowaan la xadhxadhay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulan.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.